Aabaheyga wuu nool yahay, waa wada noolnahay, hal gurigaa wada degannahay, laakiin hooyo la u naxariistay 2022-kii ee garabkeena ka baxday ee geeriyootay. Mar way jirtaa, waa kuusoo wadi doonaa, waa kaaga sheekeyn doonaa oo aan ka shalaayay maxaa oo shaqadan media usoo gashay. Waa cusubtahay adiga, process aa maray. Marka adoo process maraayo lacag ma weydiin kartid. Processkaaba igu adkaadanay.
Markii lacag lagu bilaabay, lacagta $30 iyo wax qof weyn uu ku shaqeeyo ma ahayd? Ma u qalantay?
Lacag la'aan u qalmi markaas.
Adaa lacag la'aan inaa ku shaqeysaa rabtay?
Lacag la'aan inaan ku shaqeeya u qalmay. Subaxii gurigii waxaa kaga soo baxay anoo imtixaan galaayo oo shaqo raadinayo. Galabkii waxaa ku laabtay anoo shaqaale ah oo bisii aan ku xisaabtamay $30 laysiinayo. Waqti dheeraa meesha joogay. Haddaadan wax fahmin ayaga ku fahmin, haddaa ayaga fahmin meelaa ku cusub taha fiican mogtahay. Muddo dheeraa jooga, buuqeenna ugu bato. Idaacaddii ugu badan, ugu shaqaalaha badan, 15 qof ma ka badnaa jirin. Wixii ka bato trainee ahayn. Kii ugu batana mushaar ahaan wuxuu qaadan jiray 200, kii 300 qaato halisoo ku jiraaba.
Sidee? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Ashraf. Channelka aad daawanaysaan waa Ashraf Plus. Ballantu waxay ahayd inaan mar walba idin casuumo, aan idin hor keeno dad aan isleeyahay wax badan waa ka faa'iidaysan kartaan, sheekooyinkoodana waa u baahan tihiin. Dad waayo joog ah, dad khubaro ah, dad hadday da-doodu yar tahay xitaa wax badan haya. Aan rajaynayo inaad wax badan ka bogan doontaan. Maantana waxaan idiin hayaa Daariq Cali Macow. Waa nin fara badan, waa nin magacyo badan, waa nin shaqooyin badan. Asagaa isu kaa sheegayo. Daariq, soo dhawow. Dadka isbarku ma dhahayo, waa lagu yaqaanaa, dad badan way ku yaqaanaan, laakiin isqeex.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Aniga magacayga saddexan waa Daariq Cali Macow. Waxaa ku dhashay Muqdisho, Dharkiinley, 1993-dii. Kusoo barbaaray, wax ku bartay, weligay ma ka bixin magaaladan. Hal maraa baxay, Kismaayo la aaday, 10 maalina maqnaa, kadib Balcad.
Ma lagu sameeyey welcome party? Wax ma lagu sameeyey?
Kismaayo.
Markaa imaanaysa iyo markaa bixaysa, bye bye, wax ma lagu sameeyey?
Kismaayo ma isagoo tina lagu soo dhaweynaa, waddan kale joogaa be.
Haye, dad qaar way samaystaan.
Wallaahi safarkaa ku cusub, anada safarka ku cusub, weligeed diyaarad ma raacin, markaasaa raacay. Inaan samaystay eed, laakiin waa maskaxdii ii diiday. Waa liqi waayay.
Ku soco.
Marka waxbarashadii ugu badan magaaladana ku qaatay, halkaana wax walba oo ah ku noqday. Waana ku faraxsanahay inaan ahay wiil dhalinyaraa Soomaaliyeed, caasimadda Muqdisho ku dhashay, wax ku bartay, ku barbaaray, waxna ku noqday.
Reexa marka waxay dhahaan jugti dhacaysa ma joogti le. Adi marka dhibkii dhacayay, mararka qaar la kala qaxayay, waxyaabo badan oo indhaha u rooneyn oo la arkayay, intaasoo dhan waa joogtay, reer Dharkiin la ahayd.
Waxaa kusoo bartay magaaladan waxay soo martay wejiyo badan, marxalado kala duwan soo martay. Intaasba goobjooga ahaa ama u ahaa, waxna kusoo bartay, waana kusoo barbaaray. Alxamdulilah, meesha hadda ay joogtana waa ku faraxsanahay.
Waxaa la dhahaa xilliyada adag qofka waxay ka dhigaan qof adag. Marka waxaan is dhihi karnaa ninkan ad adag ee
Magaalada ka dhigtay. Caasimaddaa ka dhigtay.
Yes. Waan ka gudbaynaa barashadaas. Daariq, intaas kulley annaga waxaan aragnaa inaad qof baraha bulshada ku jira tahay. Waxaa nooga sheegtaa qoyskaaga, gurigaaga, waxyaabo badan oo kaamirada ay qabanin oo muhiim ah inaad wax walba sheegtay, laakiin wax nooga sheeg adiga qof noocee tahay.
Maxamed, ani wuxuu ahaa ninkaasaa ahay kuu sheegay, 93-dii dhashay, magaaladan wax ku bartay, kusoo barbaaray, wax ku noqday, waxbarashadiis ilaa heer jaamacad gaarsan tahay. Markaa dugsiga sare dhameeyaana u jileecay inaan wax qabsado. Aabaheyga wuu nool yahay, waa wada noolnahay, hal gurigaa wada degannahay, laakiin hooyo la u naxariistay 2022-kii ee garabkeena ka baxday ee geeriyootay. Waxaa ila dhalatay oo isku aabbo aan nahay ilaa iyo lix wiil iyo hal gabar.
Maasha
Waxaa isku hooyanahay sidoo kale dhanka hooyana afar gabdhood oo ani wiil ah ka ahay. Waxaa jiro
Wiilka keliya oo hooyadaa tahay.
Haa, waxaa kaloo jirto, Maxamed, ani hal wiil iyo hal gabar oo isku aab isku hooyanahay ma jiro. Aabahey wiili gabdho wuu dhalay, hooyadeena wiili gabar way dhashay, laakiin hooyaday iyo aabahey Keligeyga ay iska dhaleen.
Okay, maasha Allah, waa
Wax iga yar ma jiro hooyadii aabey, wax iga weynna ma jiro.
Nasiib oo waxaa yeelatay.
Ah, madina mihiya, madina mihi.
Waxaa tahay calaamadii hooyada iyo aabbaha jaceylka, saasay dhahaan Hindida dadka daawada.
Saas oo kale.
Waan ka gudbaynaa. Reer ma leedahay? Aabbo ma tahay?
Alxamdulilah, aniga waxaa guursaday 2017-kii aa guursaday. Almost 6 sano inta ah ilaa iyo xagga 9 sana reer leeyahay.
Maasha Allah.
Waxaan ahay aabbo reer leh, sidoo kale awlaadiisa ay gaarayso ilaa iyo afar, saddex gabdhood iyo hal wiil. Alxamdulilah, waana jeclahay, waana ku faanaa, mana qarsoono, mana qariyo.
May, may, wax la qariyo ma ahan.
Ah.
Waa arrin wanaagsan, waan kula faraxsanahay qoyskaaga, reerkaaga iyo inta kula noole kula deganba. Inta dhimata Allah u naxariisto. Waxaa ii sheegtaa marka, Daariq, waxaan kugu naqaanaa in meediyaha aa muddo ku jirtay. Meediyaha ma qof familkaa ka mid ah oo oga dayanaysay oo kusoo gacan qabtaa ku jiro? Sidee meediyaha kusoo gashay?
Iyo media yaraanteedaa jeclaa horta. Dadka waxaa ka mid ah idaacadaha dhegeysan jiray markaa iskuulka aadayo, markaa ka imaado, ii sheeg waxa banooniga oo kale, habeenkii oo kale waa dhegeysan jiray, galbihi oo kale waa dhegeysan jiray. Wix markaa u badan tahayna waxaa isku daya inaad soo tijaabisid oo tijaabadiis aad soo aragto. Adi markaa dugsiga sare dhameeyey, waxaan dhahay idaacadaha u badnaa waagaas oo magaalada ka shidhnaa, waxa ugu badan booska hadda social media, TikTok, Facebook iyo YouTube ay joogaan iyo dadka famouska meeshay joogaan. Markaas waxaa joogay idaacadaha iyo wariyaashaa joogay. Qofka hadduu madadaalo rabo idaacadu aadi jiray ama u dhegeysan jiray. Qofka hadduu rabo inuu waqti iska lumiyo idaacadu isaga lumi jiray. Dadkaasaa ka mid ahaan idaacadaha dhegeysan jiray. Hobbigeyga kale banooni dheelistii waxaas way iska jirtay, laakiin heer banooni mustaqbal igama ahayn. Ani dhalinyaranimo waqti isaga lumi wixii waa baran jiray. Then adi media inaa bartaa bilaabay, 6 bilood oo koorso diploma qaatay.
Iska koorsa.
Kadib madaxa la galay, inta raadi, inta raadi, inta raadi, saasaa usoo dabaashay mediaha. Alxamdulilah, hadafkaa lahaa ma ahayn inaan lacag ka sameeyaan. Dad badan oo rabay inay idaacad ama media lacag ka sameeyaan oo isku waqti ahayn, hadda qaarna qurbahay aadeen, dad qaarna business kale isaga jiraan.
Way soo galeen meediyaha, kumana waarin.
Maku waarin, maku daahinba. Dad is waqti ahaynaa jira, maku waarin. Waxaana keenayso waxay u maleynayeen sida ana ila tahay meel lacag badan laga qaadanayo, dhaqaalihiisu fiican yahay, horumar laga sameynayo dhanka financiga, guryo laga dhisanayo. Muxuu ahaaye, 6da bil ugu horreeya ogaadaan in keliya loo soconayo magac, inaad magac sameysid. Daariqa inta maray, kaas daariqa lahaa, hebel idaacaduu ka hadlaa, ninkaas ma taqaannaa, wax noocaas oo kale inay tahay. Maybe markaa magac sameysid siyaabo kala duwan lacag ha u maateen. Hadafkaasaa ku jiri. Mar way jirtaa, waa kuusoo wadi doonaa, waa kaaga sheekeyn doonaa oo aa ka shalaayay maxaa oo shaqadan media usoo gashay. Oo hataa magac sameysid waa shaqooyin aa qaban karin inaad jirto oo aa ka xishoonaysid Oo kuu suurtagelina.
Ama ku suurtagelaynin. Waa gaaraynaa. Waxaa ii sheegtaa idaacadihii aad ka soo shaqaysay, weliba tii indhaha kuusoo kala furtay aad kusoo bilowday iyo doorkii aad ka qabanaysay.
Niyo, ani waxaa ku bilaabay 2009-kii bishii sagaalaad. Waxaa ku bilaabay idaacadda la Jubba. Idaacaddaas Beedhabay ka imaatay, Beedhabay kasoo qaaday, Xamaray imaatay. Wadadan oo Danwadaagta tooskiisa oo elboorka dhibirkiisa ee idaacadda ku taale. Idaacadihii dhegeysigooda ugu badnaa ayay ka mid ahayd iyada, idaacadda VOD la, sababtoo magaalada laga soo wada qaxay, idaacadihii Madiine imaadeen, anina Madiinaa degnaa. Taas waa dad badan oo markaa xafladaha taga oo kale, weriyaal markaa ark waa baran jiray. Kan weriyaha makii la Maxamed waa ku baranaani, lambara kaa qaarana, waa kula sheekeysana. Marka weriyaasha waxay dhihi jireen qofka idaacadda haddii rabto iyadaa soo raadsanayso. Midda kale, nin hadda la baranaayo iyo nin la kasaayo idaacadda waxay rabtaa nin la yaqaano.
In la yaqaanay.
Nin hadda la kasaayo oo wuxuu qabtay iyo wuxuu yaqaaniy, codkiisii meesha kusoo shaqeeyaa la yaqaanaa. Waa cusubta adiga, process aa maray. Marka adoo process maraayo lacag ma weydiin kartid. Processkaaba igu adkaadani. Agaasimaha lambarkiisa halisiima iga qabanaayo, idaacaddii aan usoo lugeynayo, albaabka laiga celinaayo, rafaad badanaa maraday. Kadib agaasimihii anoo is arkin qofoo igu xiray, qofkii i gacan qabtay.
Training lagu daray maabeelada caruurta oo khamiistii tagaa, codkeyga jimcaha lasoo deynaya.
Waa sugay, waa dhegeysanay.
Waa suga jimcihii, waa ogtahay subax banooni la dheelamo. Ani banooniga keeta haligu bilaaba dhahayba.
Si aa u dhegeysatid.
Ha, markaa wixii dhegeysta la geli jiray.
Dadka waa sii ballaminaya, waxaa leedahay maanta waa hadli rabaa, hali dhegeysto.
Hali dhegeysta. Weli waxaa jirtay adaa ku watee, anaga waxaa degneen isbitaal Madiina dhabarkiis, garoonda aa ku yaala meesha maalmaa lahayn. Marka xaafadda waxaa nala degnaa nin broseskeyga camal ku jiro, waxyar wuxuu ii dhaamaa, ii sheeg, baawura camal uu qaataa, idaacadda Shabeelle uu joogay. Marka qofka markuu war akhrinayo iyo markuu xubin ama barnaamij akhrinayo, xubintii barnaamijkaa roon warka waqtiguu soo galaa, laakiin qodobka aad leedahay xilliguu soo galaa moogid. Qodob koowaad maa tahay, qodobka labaad maa tahay, qodobka saddexaad maa tahay, mataqaani. Dadka idaacadaha dhegeystan waxay sameeyaan saddex qodob ugu hore hadday dhegeystaan, kuwa kale wixii gadaal loo mariyey aa jirta mogtaa ma dhegeysanayan. Ase marka wuxuu akhri jiray yarka saaxiibkii banuuna isla liila mar isaga hor imaanaaba koox istaal midin laa u dhihi jiray, anagana saraabolis u dhihi jirin. Marka wuxuu noo sameyn jiray idaacadda wuxuu ka akhriyaa xubin la dhahayo saadaasha habada oo 9 saac ontee waqti soo gasho. Subaxii aadaa, markaasi subax markuu aado qodob subaxii oo warka galaa, duhurkii wuxuu soo duubaa xubin saadaash, galabta soo duubaa, duhurkii gurigiisu qadayn waa, galabka banooni ma dheelaya marka.
Wuu dhegeysanaa.
Guriguu ku jiraa. Markii xubintiis dhammaato uu soo baxaa, garoonku imaanaa. Anaga marka idaacada ku waalana mogtahay, waa dhegeysanaa. Waraniyo qadarow haddaa ku dhegeysanayni, baaburaa lagu keenno ku dhaha, baaburaa hadda lagu keenay, waa soo akhri, baaburaa laga keenay. Wuu kusii jeclaysiinaaba, wuxuu kusoo jeclaysiinaa warbaahinta, kusii jeclaysiinaa. Waraniyo warinimada in gurigaaga baabuur lagaaga qaado oo idaacadda lagu geeyo, wax soo akhrisid, guriga lagu soo celiyo oo haddana mushaar lagu sameeye marowsaa waaba rabtaa.
Sida werinimo ku jeclaanee.
Ha, ani marka waxaa is dhowyaa marka tababarkan haddaa ka bax as marka waa la tashana, waxaan dhahaa wax mii dhaamo, waxyar wuxuu ii dhaamaa baawur raac $30 camal ay siiyaan, way ka badan tahay $30 markaas wax waaliyeed, laakiin on air saan inuu sida usoo fariisto wax ma aqriyo, recording waa laga duubaa bis, xubinta waa laga duubaa. 6 saac duurkii intuu guriis imaado bareefadu aadaa, bareefadku ka imaana, banooniga aniguna la leelaa. Marka anaga wuxuu noo soo baxaa markii xubintiis baxdo, xubinta hadday baxday isla marka waa kan asoo dhex dhuuqsano meesha soo mara, haddana saano noo mara, asoo buumii funaan wato imaanaa marka. Marka banooni dhamaada la sheekeysanaya marka.
Waxaa is leedahay adi marka ninkan VIP waaye.
Waa la sheekeysanayba, aniga wixii baa jeclaa mo wuxuu ku leeyahay baaburaa lagu keenay idaacad inta le ku taalaa mo Shabeelle ahayd, eelboorkay ku taalaa, hadda baabuur lagu keenay. Baabuurna markaas magaaladan jaam badneen mogtahay, wax walba iska keenaan waa aaminay.
Sax, waan idinka aftahansan mararka qaar sababtoo ah dadka weriyaasha
Wuu naga aftahansan yahay anaga. Midda kale weriyo waa dhegeysanaynaaba, asaa dhegeys mukunoo khudbeenaa noo sheekeynayo, kooxda xaafadda taa kabtan u ahaa leen abkiistaa ma jabnay.
Waxyaaba badan uu ku helaya.
Waxyaaba badan oo ku ilaahay xitaa xaafadda tiimka wuxuu samey jiray soo dhicista oo intuu soo duubo idaacadda, mas-uul sare Ashraf lambar ayaa kusoo wacay, fadlan qabo, adhoob dhiisha muusiga soo saara nac oo lagu soo diraa noo soo dhicista saaranay.
Saaro.
Ha, kuna makaaro ya codkiisuna waa asin waxay u tahay mugtahay marketing ay u tahay.
Asay Marketing tahay, yes, barankiisa.
Wixii ha xaafadin asaa isku heysan jiray. Waa damba marka aan media soo galay aad dareemaaba markii idaacadda inuu ninkaas isku xaafad ayaa jirnay, ninkaas waagaas tababar waa lagu dhahay.
Ninkii media ma ka baxa hadda?
Ha, hadda madaxtooyada waxaa soo ogolaaday.
Oh, ilaah oo fududeeyo.
17 ka bax.
Yes.
Marka idaacaddaasaa tagay, traininaa ku jiray maabeelada weliba waagaas barkac badanaa jiro, barkac wax sameynay dhibaatooyinka ala soo kale maxaa kamid ah? Maanta waxaa sameynay barkacyaasha badbaada oo kale markaas kacsaneed aa warka sameynay, jimcaha dambe war maysid meesha badbaado aa meel kale kasoo dhigay, waa lagu celinaa. Jimcihii horaa war barkac keentay, hal abuurkaaga ah baa lagu dhahaa. Maantana maxaa barkac fikir hal abuurkaana wiil caseye warbixin laga sameynaya waxaas ma jirin. Ciyaalka wadooyinka warbixin ka sameey, cunug dhala qashay warbixin ka sameey, wax oo war naqanayna ilmo waa mogtahay maamul carruur aa war ka sameyn jirin. Adi markii dambe anoo madax kor usoo qaado, ninkan codkiisa wuu fiican yahay, wuu dadaal badan yahay lii dhahay, idaacadda birteedaa soo dhacday.
Ayada dhanba.
Aa. An ma igu soo aadi ma aqaan, marka ana soo kici rabi birtaaba halaawday, birtaa soo dhacday. Idaacadda way dantay. Ninkii lahaa magaalada Baydhabo laga lahaa inuu xag ku idaacadda u celiyo oo go-aan ku gaaray. Haddaaba waxaan la furo la sameynaa u dhahay, xaggaa ku celinaa, magaaladii nabad naqatay. Aniga waa soo laabana mar baasha ma fiicnaa rabtaa isdhahay. Marka dambe hawadii ka baxday, maray Xamar Jab degriban kadib waa wax sheer lagu lahaa oo dhaa Baydhaba loo celiy. Marka waxaa i saaciday Yar oo idaacadaas joogaa wuxuu ii dhiibi jiray xubin sports oo live scoreka oo kale, Manchester maanta dhiilayso, Southampton oo bixi, Sunderland iyo West Ham baxa, waxaas uu ii dhiibi jiray markii wax dhamaano. Kaasaa idaacad uu joogi jiray oo Bakaare ku taalo 2010ka u laabtay. Subax anoo iska joogo oo wax meel la hadda kadib shaqa maa raadin isdhahay, maalin iska wacino, warnin intay heshaan dhahay, aniga wiili shaqa la'aan ahay. Horan idaacadda horaa ka imaado dhahay, idaacaddaasaa ku laabtay. Warnin meesha waxa ii raadisaan dhahay, beri ii imaagu dhahay. Saasaa meesha ku tagay, imtixaana lii geliyey, imtixaan cod iyo waxaa laga qaaday iyo sheeg news la diyaarinaayo. Subax camal 3 saaca tagay, imtixaana laga qaaday, iska baxa, lagu soo waxaa la ma baxayaan dhahay, maanta waa joogaa, galabta lay baxaan dhahay. Maanta idaacadda saa u shaqeysay waxaasaa fiirsana. Kadib markaa meesha joogaa, tiimka stuudiyaha tagaa, qofka wax soo akrinaya fiirinaa, warqabadkaa tagaa, qof soo wareys u qaadaa fiirinaa. Oo mid oo HR ahaa iga helay, wuxuu dhahay ninkaan hobbiyaa ku jiro. Codkeyga marka gafgafaa ku jiro marka laga qabanayay. Diyaarintii way fiicneed, laakiin microphone shoga ay ahay markaas ani recording laga soo qaada live ma liisoo tijaabinin, asoo live la gaarina idaacadda iga soo dentay mogtahay. Kadib haddana waxba ii didiraa, inta kasoo qaba sansaan yeel, war waxaan diyaari. Isla galabkii wuxuu i siiyey resultiga oo imtixaanka waa lagu qaatay oo dhahay imaaw, mushaarkaagan $30 ka bilaabana.
Aad amaastaa meesha igu qabo. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Waan hubaa in aad sugaysaan sheekooyinka Xariif Magaalo. Hadda waxaan soo maraynaa Daariq iyo waayihiisii FM-ka. Xariif Magaalo way noo dhiman tahay. Balse waxaan doonayaa, maadaama channelkan uu cusub yahay, in aad kusoo xirnaataan. Anigana waxaan idinka ballan qaadi doonaa sheekooyin xiise leh oo sida Xariif Magaalo iyo rag iyo dumarba inaa idiin keeno hadduu Ilaah yiraahdo. Waan kusii soconaynaa. Daariq nowad, waxaa iiga sheekeysaa marka markii lacag lagu bilaabay, lacagta $30 iyo wax qof weyn uu ku shaqeeyo ma ahayd, ma u qalantay? Maxaa kaloo helaysa markii laga soo tago 30kaas dollar?
Lacag la'aan u qalmi markaas.
Adaa lacag la'aan inaa ku shaqeysaa rabtay?
Lacag la'aan inaan ku shaqeeya u qalmay. That's why shaqa ma liigu ogeyn, halganaa ku jiray, trainaa ku jiray, weli studio intaa fariista wax dadka ma qancinin, taageerayaal ma watay, muxuu ahay programa caan ku ah ma jiro. Anaa u baahan meesha. $30 marka la ii qoray aada ii farxad gelisay. Subaxii gurigii waxaa kaga soo baxay anoo imtixaan galaayo oo shaqo raadinayo. Galabkii waxaa ku laabtay anoo shaqaale ah oo bisii aan ku xisaabtamay $30 laysiinayo. Allah u naxariistay hooyadii ma u sheegin inaan shaqo helay, uma sheegin inaan lacag ku shaqeynayo. Subaxii baa soo baxayay, idaacadda imaanaya, newska gudaha galaa, marka gudaha xindaabkaa ka shaqeynaya, warkaa aqrinaya, barnaamijyaha qayb qaadanaya, galabkiyaa degaya. Ima dareemeyn magaalada waxaa dhihi jiray shaqa raadisaa ku jira. That's why aabbaha reer kale lahaa guri kale inaa aadayo waxaasaa loo malayn jiray. Laakiin bish markay dhamaatay lacagta inaa xaqiijiya rabaa mogtahay. Bish markay dhamaatay la iisoo dirno. Maamada $5 ka reebta, 25 u diray.
Waxaa isdhehaysa intaasoo dhan yaa laga baasha beenay noqon kartaa.
Maxaash beenay noqon kartaa. Midda kale waa la isqabsan karaaba, ninkan hadda cusub, that's why $30 loogu qoray. Waa lagu fududaaday, HR kiyaa meesha ka bixi karo, ma ogtahay? Waa si wax iga naqda marka waa anaa aamini waaya, that's why hooyo ugu sheegi waaya.
Maasha Allah. Dhib badan ay soo mareen dhalinyarada waagaas saxaafadda ku jiray. Waxaa iiga warantaa lacagaha xaggee laga keeni jiray saxaafadda naftirkeeda? Maxaa kaloo dhaqaalaha kaasoo geli jiray adiga ama dadka ee iska leh xataa warbaahinta, maxay ayaga faa'iidi jireen horta?
Niyo aan intaa raadiya ka shaqeynayay horta at least 3 sana markaa joogataa ma ogeyn idaacadda wax income meesha Kusoo soo galayan.
Say wax u socdaan.
Markaa dhex galay oo ani idaacadda markaa ka shaqeynayay, kusimo taftiraa naqday, madaxa wararaa naqday, madax barnaamijaa naqday, madax maweelaa naqday. Markaa section qabatid oo madax waaxid naqatid, wax badan oo maamulka si wax usoo galgalaan iyo ilaha dhaqaalo idaacadda soo gal waa fahmay. Marka oo madax waaxid naqday oo idaacadda maamulkeeda u dhawaada wax uun fahmay. Labada su-aal iskor saaran oo idaacadda si wax usoo gashaa, intay wax ka heshaa, iyo weriyaha mushaar ka sukoto wax ka helaa, haddaa ku qalqaatana idaacadda oo kale, idaacadda waagii hore oo inta anaga media soo gelin idaacadda ka shaqeynin, magaaladan marxalado kala duwan soo marto, dagaalo sokeeyaa jiray, magaalada qad cagaaranaa ka jiray, way kala xirneed. Waxa ugu badan oo shaqeynayay hay-aday ahayn, barkacyaala ku badnaayeen, hay-adihiya wax loogu cuni jiray. Horta idaacad walba budget waxay haysatay oo 5 sano, 3 sano, 4 sano ilaa 6 sano oo contract oo hay-aday haysatay, barnaamijyo ay gudbinayso.
Oo nabadeen ah in wax ay ku keento ama sponsor ha ahaado. Second, markii dambe magaalada way soo kabacday, ganacsigaa soo bat, shirkadaha waaweyn ee lacag loogu qaadanayo oo kale oo contract ah.
Xayeysiimaha.
Xayeysiimo oo kale. Idaacadda waxaa loo kambaniga ama shirkadda weyn waxaa loo sameynaa laba ilaa saddex xayeysiin oo ay bishii lacag ku bixiso. Waxaa kaloo loo sameynaa barnaamijyaa la siinaa oo ay jimciyo oo kale maalgeliyaan oo dhegeystayaasha wax siiyaan oo kale, ama kaarar ahaado ama productiga ayaga soo saaran.
Su-aalo oo online
ama su-aal ha ahaadaan oo kale. Ramadaanka kale u badan waxyaaba dhaqaale saasaa lagu bixinaa. Marka intaas isku soo aruuray ayay dhaqaalaha idaacadda ka helaysa. Waxa ugu badan hay-adaha u badnaado. Sidoo kale idaacadda waxay sameyn jirtay, idaacaddii ugu badan, ugu shaqaalaha badan, 15 qof ma ka badnaa jirin. 15 qof oo 10 qof nadiif ah ay shaqaalihiin iyo shan maamul ah. Wixii ka bato trainee ahayn. Kii ugu batana mushaar ahaan wuxuu qaadan jiray, inta ana ogaa ilaa 17ka idaacad ku dhex jiray, 200. Kii 300 qaato halisoo ku jiraaba.
Sidee?
300 markii lagu qoro, mogtahay, 300 xeer wuxuu ku imaadaa, ii sheeg, marxalo kala duwan laba buu ku imaadaa. Lamber kow, inaa idaacadda waqti badan soo joogtay oo mushaarkaaga $100 ahaa, 120, 140, 160, waa lagu soo wadaa. Markii mushaarkaa ugu soo bato, mushaar badanna waa lagu siinaa, shaqadana waa lagaa yareynaa anytime si lagaaga maarmo. Mar oo waxaa imaanaysa marka culeys dhaqaalo, waa la meeting gareynaa. Waxaa la dhahaa Ashraf oo 300 qaato waxaa noo waa fasaxeynaa, hebel oo da'yar oo shaqada taftirka iyo maamulka fahansan oo shaqada ka dhex bixin oo $100 qaataa noo joog, asaa xilka siineynaa, mushaarkiisana saddex qof aa u qaadanayna.
Marka waxaa loo sameynayay si dhaqaalaha loo ilaaliyo. Qof quality leh oo laga yaabo inuu waayo arag yahay, xirfad leeyahay ayaa shaqada laga ceerinaa, qof
Qof firfircoonaa la keenaa. Midda kale, mar walba oo muxuu ahaa mushaarkaaga uu sii socdo, adaa socdo, waa baxe. Wax aa idaacadda ii soo kordhinaysa male. Mushaarkaa 500 hadduu gaaro, waxaa lagu dhahaa maamulaa tahay, nin weynaa tahay, hebel iyo hebel kale celi, saan yeel, waxaan taftira lagu dhahaa. Kadib maalinta kale si kana lagu sameynaa, daariqa waxaa kaga dhigaa taftir ku xigeen. Kadib waxaa lagu dhahaa maalmahan soo nasta, daariqa shaqeynaa. Waa la fahmaa. Marka processaa la wadaa, ciyaaryahan bedel lagu keenaa maka ardi booskaa uu socdaa mo saas camal. Kadib yii waa Adaa goynaya.
Waa goynay.
Marka dad qaarkood way fahmayaan, qaarna ma fahmayaan. Hadda kor waxaa goobjoog ahaa nin la dhahay taftiraad tahay, war ma aqri kartid, barnaamij ma aqri kartid, maxaa waa shaqadii qabsana, tan mas-uuliyadda waa u dhahay beriyaa laga qaadi karaa. Tan ani aa mushaar ku qaadanayo oo mas-uuliyaddeeda oo reerkeyga aa ku waxeysanayo aa jirta. Idaacadaha oo waaweyn waxay sameyn jireen. Shabeelle ani aa muddo yar soo joogay, waxyaaba ku arka Axmed, xil haddii lagu dhiibo, xilka lacagta gooni waay. Haddaa mushaar qaadatid, mas-uuliyaddii lagu dhiibo, mas-uuliyaddaas lacag u qaadanaya. Haddii lagaa qaado, already lacagtaas way bixin. Marka idaacadaha kale caadiga anaa kasoo shaqeeyay, waxaa arki jiray qofka mas-uuliyadda lacag kuma qaadanayo, mushaarkiis le kordhayno. Xil haddii lagu dhiibo, mushaarkaaga kordhayo. Markii lagu cun rabo marka hal maraa $100 lagu daraano.
Mar walba oo Mar walba oo mishaarka uu kordhooyana In lagu cunaa halis ugu jirto.
waa socotaa. Ha, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Haddaadan fahmin, maalin aan maalin ahayn waa ii fadhisaa, aniga wax ma qabtay, dhalinyarada amraa, lacagtii waa iska qaataa, aa kaasoo fakanayso, yii waa baxe, toosaa u goynay.
Aad u gartay. Waxaan rabaa inaan ogaado
Tan oo waxaa kugu daraa, saa gudaha ugu shaqeynaya, maraa banaanka laga diray, reporter ahaa, warar raadin jiray. Gudaha qof ka shaqeynayo oo warka akhrinayo, barnaamij soo saarayo oo idaacad ka bixin oo gurigiisa idaacad le ah, dhaqaalo badan ma soo galaa oo mushaarkiisa ahayn. Markaa banaan u baxdid, waxa la dhahayo waxaa jira sharuur, shiraraa la qabanaa, lacagaa ku qaadanay, meelaa lagaa wacaa, siyaasiyiinta lacagay bixinayaan, shirarka jaraa'id lacagaa lagu qaadanaa. That's why hadda ma aqaan inay joojin, laakiin madaxtooyada kale markii la tago, tiimka waxaa la siin jiray wariyaasha baawraaca la siin jiray, ama markii meelo dheer la aadaya, jasiiri iyo meelaha dheer oo ciidanka tababarka lagu soo xiraya, basaa ku qaadaya, basaa kusoo celinaya. Idaacadda kuma geenayo baska, meelaa lagaa qaadaya, wasaaradda ama madaxtooyada lagaa qaadaa, meesha shaqada lagu geenaya, haddana meesha lagu soo celinaya.
Marka
Mararka qaarkood siyaasiga wuxuu dhahaa: "Meeqaa tihiin wariyaashiin?" "Afar idaacadaa nahay." Lacagtaasaa loo qaybay, madax katiris waa la qaadanaa. Mar mar waxay iskula socdaan tviyadoo kale, walaba iskula socdaan, cameraman iyo weriyaa iskula socda. Idaacaddana hal qofaa ka socda.
Okay, because ayada camera ma lahan.
Ayay camera ma laha, waa la isqabsanaa markano.
Afar media leeyahay. Tusaale, laba TV, laba idaacad, mee qof yihiin mataqaanaa? Lix qof waay. 400 aa lasoo dhiibi, soo loo qaybsanaa?
Lix qof.
Ha, 400 se u qaybsanaya?
Xisaabta qaladaa gelaya.
Qaladaa galaya. Marka waxay yaqaanaa waxa la dhahaa madax ka tiris. Madax ka tiris waxaa waaye ani ado oo isku meedii ka socono, isku lacagaa qaadanayna, anagaa ka wadana marka tiimkan oo idaacadda. Marna waxaa la dhahaa institutional al tirinaa. Waxaa laga yaabaa ani ado isku meel ka socono inaa 100 qaybsano, idaacad kaleed inay 100 qaadato.
Hal qof ka socdana 100 qaado.
100 qaato. Marka mararka qaarkood inta la isqabsado oo siyaasiga ninka soo dir wuxuu dhahaa, "Horaa soo heshiiy, lacagta ma badin siinaya."
Marka
Ma ogtahay wariyaasha iyo qofka oo codka laga qabtay ninaa u dhexeeya? Siyaasiga aad ku dhahay shirka jaraa'id hala soo deeyo, hala qurxiyo, lacagtiina waa kanaa ku dhahay. Qofaa u dhexeeyno oo wariyaasha soo wac warbaahinta balamiye. Asaa wuxuu dhahaa marka miidiyaha ee baawraac codkeen lacag uu soo dhiibaa marka.
Hadduu rabo qaar oo ka reebanaano.
500 camal uu soo dhiibaa, 100 loo kaa reebtaba. Wuu fiirinaa 500 meeqa yihiin, lix camal oo dhaama shan min 100 oo usoo xisaabinaa. Intaba kilima anaga isii qabsanaynaba.
Sababta isku qabsanaysaanna waxaa waaye TV-ga labaa ka socoto, idaacaddan halaa ka socdo.
idaacaddan qofaa ka socdo.
Marka markii la
Siyaasadda waxaa jirta marka laba ah. Institution ahaana warbaahin ahaana madaxa ugu tirinaynaa ama by qofaa loo tirinaa.
By qof haddii loo tiriyo waxaa faa'iido wato qolada TV-ga.
TV.
Haddii la dhaho institution ahaana loo tirina waxaa faa'iido wato Idaacadda.
Wariyaasha idaacadda ka socda. Marka waxay noqonaya marka wax le aa helnay, wax le waa la kale, waa la doodaa, dooda cidda badisa aad dooda qaadanaysa. Mararka qaarkood marka ninka loo soo dhiibi wuu ku wareeraano, waraa idinka soo heshiiyo dhaa bis baabuur kaa raaca. Markaa soo baxno, soo lugeen, baabuur raac ma haysano oo sayidka camal marayna, wax leenaa niyow ninki maa wacna waa heshiina dheenaayo, teleefon maba kaa qabanayo.
Lacagta see kugu dhaafee?
Maxay kugu dhaafaysa? Ninka xoog maa ku leedahay? Warka soo dey ama soo deyna daarta idaacadda meel ma ku dirino. Inta idaacadda degtid ma dhihi kartid warkaa ma deynayo.
May, idaacaddina warka way rabtaa mararka qaar.
Maxay ura weyse?
News waa.
Laakiin nin waxaa jira lugooye ah, codka iga halaaba ku dhaaba. Ninka lacagta jecel wuxuu dhahaa nin codka wuu halaabay.
Muxuu halaa laguma dhigi karo.
Maya, hadduu idaacaddaba u yahay lugooye iyo foodiiste iyo mashaqaysta hadduu yahay, idaacaddu imaana asoo imbitriga ugu jiro, wuxuu dhahaa "Codkaas waa tay, codkaas wuu halaabay." Wuxuu rabaa in warka duur laga waayo lasoo waco.
Markaasuu dhaho.
Markaasuu dhahani codka waa haya, aan lacagta iisoo dir.
Sax, asaaf garano.
Aan is afgarano, waa loo soo diraa warka galab iyo midka habeenuu ku daraa. Ana camal waa cabsanaa, waraa liga rabaa lacagna waa la iisoo diidamo. Idaacadda iima dirin warkaas lacag kusoo qaado, mishaari isiisaa mogtahay. Waa baxay warka inaa soo qaado waay. Hal mushkiladna way jirtay. Hadda meelaha kasoo shaqeyn oo kale, markii shaqa lagu diraayo, meesha shaqada baawara ku geenaayo, baawara kusoo celinayo, keliya gurigaaga waxaa ugu soo baxay.
Iskaaga.
Iskaaga. Idaacadaha waxaa jiri gurigaaga baawar raacaaga ugu soo baxay oo mishaarka ay qaadatid. Idaacaddaa imaanay, waraa akrinay, magaalada aaday, waraa soo raadinay, jeebkaaga haddana fuule, warka soo hel ama soo weyn waa soo naqanay. Haddaa war soo weysid, zero kuu qoran.
Waxaa dhacaysa marka isbuucan, bishaan dhan ninkan wax badan warar ma keenin.
Ah, war makiin waa lagula xisaabtama, maba shaqeynin be.
Performancegaaga yaraanaya.
Performance ka yar. Mararka idaacadaha qaar waxay sameynayaan waa la tirinaa no, 30 war haddaa keentid bish meeqa maalin waa 30 war haddaa keentid.
Maalinta hal waraa keentay.
Ah, waa lagu sacbinaa bis, lacagtaa ma lagu siinaya, shirka lagugu sacbinaa.
Sacab lacag ma noqonaa marka.
Sacabkaa wax weyn ehe. Reporter meeqaa ku tiin? Afar ninaa tiin, kan afar uu keenay, kan laba uu keenay, aday 30-aa marowsaa, waa lagu sacbinaa. Waxaasaa waxaa ma ogtahay hadda mala jooga, ma ogtahay waagaas sacabka wax weyn ehe. Mushaar ma lagu kordhinaya? Mushaar midda kale idaacadda gore mushaar lagu kordhinaya mataqaana? Ani 2010 iska dheh aan mushaar naq 2010 waa 10-kii, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, markaa TV usoo wareeganaya idaacad iska dhaafay. Hal idaacad oo inta lii wac mushaar lii kordhiya ma jiro. Mar walba mushaar lii kordhinaya anaa baxayno. Siyaasadda waxaa jirta wariyaasha adeegsadaano Ashraf camala niyo nimankan waa ku caajisanayo idaacaddiina imaana intaas 80 qaadin oo 60-aa soo aadaani.
Sabab?
Siyaasadaa ku jirto, mushaar in lii kordhiyaa rabaano, mar mar waa lagaaga baxaa. 80 aa idaacad ka qaadanaysaa, waa soo baxay, idaacad kalaa tegay, $60 ku shaqeynaya, 5 maalin maqnaanaysa adi waa lagu soo wacaa nimanka 120 iyo siinooyine 80 doolar ani.
Wax yaraa kor lagu soo qaaday.
2 sana $80 ku shaqeynay, adi see rabtaa? Mayaniyo 100 lagaaga dhigaa, waa boodeyno. Markii dambe idaacadiyaa noo tashtay, waxay samaysteen hay'ad ama daladay samaysteen.
Xiriiray samaysteen.
Daladay samaysteen booro saaxiibyaal sur. Waxaa dhacday gorgortanaa mar dhacday no, marka inta aado oo 100 ku noqdo kan marka agaasimayaashu way xifaaltamaa mogtahay. Maalinkaa ninkaa imaada idaacadda waxaa dhacaysa intaas 80 qaadanaya 2 sano malii kordhinooyo, shaqadii bay fiican tahay. Waa mahadsantahay, isacabaa ku jira. Qorshaha soo aaday, idaacaddanaa soo aaday. Idaacad markaa soo aado, ninkan $60 ii qoray, anaa soo raadsaday mo asmii soo wicinay, $60 ku galay. Waa laga bixi karaa, waa laga wici karaa, idaacaddaa kasoo tagay. Marka ninkan fariin le u diraa, marka no istiqaale iyo HR la kulmay, waxaas ma jirin. Fariinaa u diray: agaasimaan intaas sanaa soo shaqeeyey, muxuu ahaaye, $80 lacag ma aha, reeraa yeeshay, saanaa jirta, idaacadda waa ka tagay. Marka asi waxaa ugu naxdin badan qaybta ugu dambeyso, idaacadda waa ka tagay. Inta kale inaa lacag ii kordhiyeyso umaleyna, wuu fiirinaa fariintaa, waa ka tagaa. Idaacadda waa ka tagay, taleefon kugu soo bilaaba. Marka maka qabanaysa, idaacaddana ka hadlay. Marka warka maanta waxaan oo aqrinaya waryaheena Daariq Cali Maxo, waxi waa la bubuuninaa. Marka agaasimihii waa soo waxaa nin weynaa keensatay hebelaa idaacad laga soo wixii wax weyn u arkaa, ninkaasna way dhibe. Ninkaa marka uu kusoo wacaa, haddaa qaweyso qof oo isku dhowdiina kusoo diraa, wuu kula fariisanaa. Ninkaas meequu ku siiyaa? Waraan 80 isniisa, ninkaas 100 u siiyaa ama 90 u siiyaa, 120 ku siinaa, shaqadaa kusoo laabo, ha ii jibin. Waa u laabanay, kana haddana kusoo wacay, 150 ku siinaa, waa ku leeyahay.
Meelahaasoo kale marka faa'iida idinku jirto idinka.
Markaas waa marka mishaarkaa kordhaayo. Haddii iskaa lagugu kordhiyo waa bixi rabtaa, hadda kuu sheegino. Haddii iskaa inta lagu wac mishaar lagu kordhina lalo, idaacaddaa ku daahday, waa lagu buri rabaa. Haddii aad rabto inaad mishaarkaa kordhana, idaacaddaa ka tagay, idaacad kalaa tegay.
Qorshooyin aa samaysanaya.
Qorshaa samaysanay, way kusoo celinayaan ama saasaa lagu sameynaa, lacagaa lagu soo kordhinaya. Masti waxaa in lagu soo celiyo horta. Masti waxaa ahaa in lagu soo celiyo. Aan 5 sana idaacad joogay, hal maalin wanaag ma ugu tagin. Shanta sana mishaar lii kordhiyey, shanta marba mar idaacad iskaa lahaya aaday, hal bilaa ku maqnaa, waa lii soo celiyey. Mar Simba aaday, 7 maalin le ku maqnaa, toddobada maalin gorgortankeeya socday ilaa familkiiya lasoo wacay, waa laabtay. Mar idaacad Haatif laa Taleex ku taalo, 2 beriyaa jooga, hal maalin warka akhriya, hal maalin barnaamijka akhriya, waa lii celiyey. Maalin kasta oo laabanaya lacaga ii kordhiyeysa. Markii ugu dambeysay anaa reer markaa yeeshay, 17kii ahayd, markaa idaacada ciyaaraha soo aaday, anaa go'aan gaarin, fahanta, waqtigii idaacadahaas sii socdeynay ahayd oo laga xiisi lahaa.
Aad dareemaysay in digital ay wax walba noqonayaan.
Waxaa noqonayaan haddana dadka waqti dheeraa meesha joogay, haddaadan wax fahmin ayaga ku fahmi, haddaa ayaga fahmin meelaa ku cusub taha fiican mogtahay. Muddo dheeraa jooga, buuqeenna wuu bato. Qofka markuu reer yeesho, waqtiguu salary qaadanayo, muxuu ahaay, xisaabtan uu galaano. Laakiin haddaa iskaabul tahay, 8da bisha lacag kusoo dhiciy, 12ka kusoo dhiciy, caadi iska taano. Reer haddaa yeelata, shanta bisha qaylo bilaabe. Marka finansiga way dhibe dhanka idaacadaha oo kale in oo dadka shaqaalaha dhan ay aaminsan yihiin oo amaantana adaa dhowsid, maxaa salarigan soo daahay, waa shirka dhowsid. Annaga shaqada waa qabanaa, waxaana fartiin waa qabanaynaa, laakiin shaqaalaha xuquuqdooda hala ilaaliyo. Waxaa tahay qof ku dhex jiro kiyaa tahay isha kansar ku dhex jiro shaqaalaha taa waa laga dhex bixinaa.
In Lagaa dhex bixiyo.
Waa laga dhex bixinaa. Haddii kale idinka dhan waxaa kasoo horjeesanaysiin no oo maamulka. Marka inta liiga dhex bixin anaaba gooyno. Yii, waa gooyey, idaacadaha helay, waa ka bax.
Okay, intaan u gudbin media digitalka ah, Xariif Magaalo iyo Turufo iyo inaa actor tahay iyo howlo badana aa gadaal noo jiro. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa in channelka ay meel dheer gaarsiiyaan. Meesha uu Xariif Magaalo Daariq oo maanta fadhiya, waxaa macquul ah adigna daawanaya inaad soo fadhiisatid, sheekooyinkaagana aad bulshada la wadaagtid. Waa mahadsantahay, Daariq. Waxaa iiga sheekeysaa idaacadaha sida hadda loo xiiseeyo TV-yada iyo baraha bulshada, ma loo xiiseyn jiray?
Si fiican, idaacadda iyo weriyahaba. Hadda ka hore waxaa xasuustaa qisooyin badan oo waxaa kaaga sheekeynaa oo dadka kala kulmay.